بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ودرسي 170aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaami Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: walmafquudu laa tankixu zawjatuhu xataa yahbuta mowtuhu. Waxaynu kusoo guda jirnay ciddadii, gaar ahaanna qofkii dumar ahayd ee ninkeedu dhintay ciddadeedii. Waxaa halkan musanifku kaga warramaya kii la waayey xaaskiisii goormay ciddo tirsan ama maxayse yeelaysa. Wuxuu uhi: walmafquudu, ninkii la waayey, laa tankixu zawjatuhu, xaaskiisii ama islaantiisii guursan mayso, xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado, mowtuhu, geeridiisu yo inuu dhintay la ogaanayo, bimaa mara uu ku sugnaanayo, geeridiisu ay ku sugnaanayso, lagu ogaanayo wixii hore aynu ugu soo marnay faraa'idkii markii aynu ku jirnay, aw talaaquhu, ama uu sugnaanayo inuu furay, uma tactadda, kadibna ay markaa ciddo tirsanayso. Haddii nin la waayo, si loo waayaba oo warkiisii meel uu jaaniyo cidhibdhigay la garan waayo, xaaskiisii maxay yeelaysaa? Haddii markhaati la helo inuu ninkaasi geeriyooday, dee taariikhdii ama muddadaa uu geeriyooday unbay ka ciddo tirsan ciddadii wafaadka ama geerida. Haddii markhaatiya ay ku sugnaato inuu furay, dee wakhtigaa wuu ku furay la yidhi unba iyaduna ka ciddo tirsan. Kolkay ciddadaasi dhammaatana way iska guursan kartaa. Sidoo kale haddii labadaa midnaba la waayo, markhaati lama hayo inuu geeriyooday iyo inuu furay toona, ninkiina wax wara lagama hayo, way sugaysaa, way iska joogaysaa ilaa inta qaadigu uu xukumayo ninkaasi in aanu noolayn. Qaadiguna goormuu xukumayaa? Faraa'idkii baynu ku soo marno, marka la sugo muddo aan inta badan dadku gaadhin, sida 90 jir iyo wixii ka badan. Markii intaa loo tiriyo iyuu markaa qaadigii xukumayaa ninkaasi inaanu hadda noolayn. Markii uu sidaa xukumo ayay haddana markaa ciddo tirsan. Xukunka dabadii iyay ciddadii markaa wafaadka ay tirsanaysaa. Markaa wixii ka dambeeya hadday guursanayso waa u furanta. Walmafquudu, kii la waayey, laa tankixu zawjatuhu, xaaskiisii guursan mayso, xataa yahbuta mowtuhu, inuu geeriyooday ilaa ay caddaani, bimaa mara, wixii markaa markii faraa'idka aynu ku jirnay nagu soo maray ilaa ay ku caddaanayso, oo dee ama markhaatiyadiiya ama xukunkaa qaadiga ah, aw talaaquhu, ama uu sugnaanayo furiinkiisuyo markhaati uu ku sugnaanayo, uma tactada, markaa kadibna haddana ay ciddo tirsanayso. Falow xukima, haddii markaa la xukumo, binikaaxiha, inay iska guursato, qabla hubuutihi, intii aanay arrintaasi caddaanin, nuqida, xukunkaa waa la burin. Haddii nin qaadi uu yidhahdo ninkaagii waa la waayey, kol haddii la waayeyna waa lagaa fasaqaya ama inuu geeriyooday baa laga soo qaadayaa, arrintaa iyada ah waa la burin baa la yidhi oo la yeeli maayo. Xukunkaasi xukun soconaya walow qaadibaha ku ijtihaadee ma aha. Maxaa yeelay dee nin aan xoolihiisiiba la qaybsanayninoo Aan geeri rasmiya lagu qorin oon waddo loo marin inuu geeriyooday sax ah, islaantiisii unbaa laga maaragtay iska guursanaysa oo ciddo tirsanaysa, sax noqon mayso. Dabcan waa haddii ay gabadhan xaaskani ay nafaqa haysato, biil, ninkii adduun baa meeshan u yaalla, adduunkii iyay iska biishanaysaayo wax ay biishato iyaa meeshan yaalla. Ama haddii aanu ka tegin wax ay biishato oo biilba aan loo haynin, masaladaas iyadu way inoo iman doonta. Falow xukima binikaaxihaa, guurkeeda haddii la xukumo, qaadi uu yidhahdo waad iska guursan kartaa qabla hubuutihi, iyadoo aanay sugnaanin ninkaa geeridiisii, nuqida ama furiinkiisii, nuqida waa la burin xukunka. Walow nakaxat, hadday iskaba guursato iyadoo arrintii aanay sugnaan, markii qaadi maaragtay intay qaadi iyo wadaad iyo wax u tagtay deetana loo xukumo iska guursato, wa baana ay haddaba caddaato oo ninkii caddaada mayita, nin markaa dhintayba intii aanay guursanin ka hor oo weliba muddo markaa ciddadii ku filanna ay uga dhaxaysay dhimashadiisa iyo guurkeeda, saxa, guurkii hadda laga burin maayo, wuu iska ansixi. Gabadhii ninkii markii la waayey ee 4 sano, 5 sano, 6 sano la daydeeye laga quusta, wadaad bay u tagtay qaadiya, deetana wuxuu xukumay ninkaasi inaanu noolayn, ay iska guursan karto markay ciddada dhammaysato, ha ciddo tirsato markaa guursatay buy. Way ciddo tirsatay oo way iska guursatay. Kadib baa ninkii warkiisii la helay oo waxaa caddaatay inuu ninkaasi dhintay. Muddaduu dhintay baynu eegaynaa iyo muddadan ay guursatay in ay ku ciddo bixi kartaa ma u dhexaysay mise umay dhexayn. Haddii in ay ku ciddo bixi kartaa ay u dhexaysay, guurkeedan haddu waa iska ansax. Haddii muddo ay ku ciddo bixi kartaa aanay u dhaxayne, iyadoo ciddadii ku jirta ay guursatayna, dee guurkii waa baatil oo naag ciddo ku jirta guuruma ansaxo. Halkaana wuxuu kaga baxay mafquudkiiyo kii la waayey sida laga yeelay. Dabcan haddii markaa isagoo nool uu yimaado markii ay guursatay kadib, dee waxaan markaa meesha ka dhacay wad ushubhun buu noqonaya, iyaduna ninkeedaa hadda yimid ayuunbay oori iyo xaas u tahay. Kan dambe ay guursatayna guurkiisa waxba kama jiraan. Haddii ay carruur u dhashay, carruurta waa loogu abtirin oo isagaa dhalay, waanay ka ciddo tirsanoo dee wad ushubhihii aynu soo mari jirnay iyuu noqonaya. Wayajibu waxa waajibi buu yidhi ixdaadun, halkan wuxuu ka gelayaa asayqaadkii. Wayajibu waxa waajibi ixdaadun buu yidhi, ixdaad inay markaa asay qaado calaa muctadati wafaati, gabadhii ka ciddo tirsanaysay geeri, ninkeedii oo geeriyooday tii uu ciddo tirsanaysay asaydii bay qaadi. Wa sunna, waxaaba loo sunneeyaa asaydaasi limufaaraqatin, mid kastoo laga teg maaragtay waxa weeye laga faaruqay oo ama la furay ama nikaaxeedii la fasaqay, ta laga dhintay waa ku waajib. Kuwii kale si kale looga faaruqay, tii la furay iyo tii nikaaxeeda la fasaqayna, iyagana waa loo sunneeyaa buu yidhi inay asaydaa qaadaan oo ay ixdaadkaasi la yimaadaan. Wa huwa ixdaadku tarku lubsi masbuuqin, waa in laga tago wixii la midabeeyey xidhashadiisa, liziinatin, qurux wixii loo midabeeyey xidhashadiisa inay iskaga tagaan wey. Walow qabla naskihi, marka la midabaynayaa haba noqoto intii uu dunta ahaa een mare laga dhigin, aw khashuna, ama haba noqdaba mid markaa qallafsan. Wa taxallin, waxaa kaloo ay ka tegi waa inay ka tagto ixdaadkii, waa inay ka tagto taxallin bixabbin, inay markaa isku qurxiso. Taxalligu waa inay xuliyi ka dhigato, kuulo iyo waxay xidhata inay ka dhigato, bixabbin, kuwii markaa kuulihii midhaha ah, wa masuuqin, iyo wixii markaa la dhalaaliyeyba, macdantii la dhalaaliyey ama maarata kuushii la dhalaaliyey, nahaaran maalinimo waa inaanay xidhanin. Wa tatayubin, waa inay ka tagta iscadrintii, Wa dahni shacrin iyo timaha saliidayntood, waqti xaalin iyo indhakuulasho waa inay ka tagto, bikuxli ziinatin lagu indhakuusho, indhakuushii quruxda ahayd, ilaa lixaajatin haddii baahiya ay timaaddo mooyaane, fa leylan markaa habeennimo ayuunbay markaa ay markaa taa ku indhakuulani. Wa isfiidaajin iyo sidoo kale in ay ka tagto wixii dumarku ay ismarmarinayeen ee isku qurxinayeen. Kan markaa isfiidaajku waa wax macdantan rasaasta la yidhahda laga sameeyey baa la wejiga ay marsan jirtay, ay marsan jireen. Wa dumaamin iyo markaa dumaamkaasi oo isaguna ahaa wax markaa casoo dhabannada iyo la mariyo oo la isku casiyo, adi huruuddii iyo waxyaalihii ay ismarinayeen, iyadana waa inay ka tagto. Wa khidaabin xinaysigiina isagana waa inay ka tagto. Wa khidaabi maa dahara inay xinayso jidhkeeda inta muuqata binaxwi xinaa'in oo ay xinihii oo kale mariso, iyo iyaduna ixdaadkii ka mid. Halkan wuxuu inoo sheegayaa qofkii dumar ahaa ee asayda qaaday inay markaa ka tegayso isqurxintii. Isqurxintii bay ka tegaysaa. Ka tegiddaa markaa waxay ka tegaysaa isqurxinta noqonaya ayuu haddana inoo sharaxay. Markaa dumarkii labay u kala bixiyo, mid laga dhintay iyo mid si kale looga tegey. Tii laga dhintay waajib buu ku noqonayaa ixdaadkii. Tii si kale ay ninkeedii ku kala tegeenna sunnuu u noqonayaa, xataa tii rajciyada ahayd. Xataa tii rajciyada ahayd ee talaaq rajcigaa la furay iyo tii baa'inka ah iyo tii nikaaxeedii la fasakhay, kuwaasoo dhanna sunne ayuu ixdaadkii isaga noqon. Haddaba ixdaadkii muxuu noqonayaa? Ixdaadkii waxa weeye dharkii la midabeeyey ee qurux loo midabeeyey waa inay ka tagto. Marka wixii aan laba midabayna duntii oo la tolay uuna sidiisii hadda waa iska xidhan karaysa. Kii la midabeeyey laakiin midabkani aanu midab quruxeed ahayn, midab markaa qurux keeno oo bilic leh oo indhaha soo jiidanaya aanu ahayn, kaana waa iska xidhan karaysa. Marka inay caddaan keliya xidhataa qasab maaha. Caddaankii waa iska xidhan karaysaa aan dhaldhalaalka lahaynee sidiisii iska ahaa bilaa quruxda ahaa. Midabadii kale laftoodana wixii bilaa quruxda ahaa ee aan qurux loogu talagelin iyagana way iska xidhan karaysa. Kaa markaa la midabaynayo dee qaarna markii la tole maradii la sameeyaa la nashqadeeyaa oo waa quruxdii taas. Qaarna iyagiyo dunoo weli maraba laga dhigin baa horta maradii la gelinayaa midabkii, kadib baa markaa maradii la samaynaya. Markii duntii la midabeeyey iyo haddana maro laga samaynaya. Kaa laftiisa haddii midabkani midab indha soo jiida loo bilicle uu yahay oo qurxoon, xidhan mayso, xidhan mayso kaana. Xataa haddii uu qallafsan yahay buui, kol hadduu qurux leeyahay la xidhan maayo. Waxaa kaloo iska ilaalin xubuubkii ama midhihii ama kuulihii laysku qurxin jiray. Xabbigu dee sidiisa waa wixii filiya. Markaa dee kuulahan la taxayo waa kuwan sidii markaa midhaha oo kale ah, markaa kuwaana iyagana xidhan mayso. Sidoo kale dahabkii la sanceeyey ama macaadintii macdantii la dhalaaliyey ee markaa wax dumarku isku qurxiyaan laga sameeyey, sida dahabkii iyo waxyaalihii kale dee dumarku ay xidhanayeene iyagana markaa la qaabaynayey la samaynayey, kuwaana iyagana xidhan mayso. Cadarkiina way ka tegi, saliiddiina ay markaa timaha markaa saliidaynaysayna iyadana way iska dayin. Maydhashadii laakiin waxba ka tegi mayso, waa iska maydhan, timihii waa iska feedhani, laakiin saliiddii ayay markaa ay iska daynaysaa, ay joojinaysaa. Waa haddii markaa dee baahi aanay imanin, sida in markaa waxa madaxii xanuuno oo kale oo ay markaa u baahato, taas waa markaa wixii baahi keensato waa la ogolaanay. Indhakuushi iyaduna labay u kala qaybsatahay, mid laysku qurxiyo iyo mid aan waxba qurux lahayn caafimaad ahaan iyo waxaasi markaa la ysu mariyo. Marka tii quruxda ahayd dee la ogolaan maayo oo ismarin mayso. Sidoo kale waxyaalihii dumarku ay ismarmarinayeen ee makiyaashkii iyo huruuddii iyo Xinihii maaragtay xubnahan muuqda la xinaynayey iyo waxyaalahaasoo dhanna way iska joojinaysaayo xaaraan bay ka noqonaya. Wayajibu ixdaadun, ixdaad baa waajibay buu yidhi calaa muctadatin gabadhii markaa ciddada ku jirtay, calaa muctadati wafaatin tii markaa geeri ka ciddo tirsanaysay. Wa sunna waa loo sunneeyaa limufaaraqatin tii laga tegey ee markaa laga faaruqay, yani ninkeedii ay kala tegeen waa loo sunneeyaa ee aanay markaa geeri ku kala tegin weeyaane. Wa huwa ixdaadku tarku lubsi masbuuqin, waa in laga tago wixii la midabeeyey xidhashadiisa, liziinatin qurux loo midabeeyey, walow qabla naski intii aan maro laga dhigin uu dunta ahaaba ha dhacda markaa midabayntaasi, aw khashuna, walow khashuna hadduu doono mid markaa qallafsanba ha noqdee. Wa taxallin xidhasho ay xidhanayso ay xulihii ka dhiganayso bixabbin kuulihii ama maaragtay waxa weeyaan xubuubka ahaa, wa masuuqin iyo kuwii la dhalaaliyeyee yacni waxa weeyaan siliskii iyo dhegihii iyo wixii la midka ahaayee xidhasho markaa loo sameeyey nahaaran maalinimo iyay kuwaa iyagana iska ilaalin. Habeenkii hadday xidhato waxba ba'si ma laha baa la yidhi, mar haddii habeenkii aanay dee cidi arkaynin oo ay iska asturan tahay wax markaa taxriima ma laha haddii habeenkii iska xidhato. Wa tatayubin waxay iska ilaalin iscadrin ay iscadrinayso. Wa dahni shacrin timihii inay markaa iyagana ay markaa subag ay saliidayso iyo iyagana iska ilaalin wax dufan la mariso. Waqti xaalin bay iska ilaalin indhakuul bikuxli ziinatin indhakuushii quruxda ahayd inay ku indhakuulato iyo iska ilaalin, ilaa lixaajatin haddii baahi keenta mooyaane fa leylan habeennimo ayay markaa indhakuulan. Wa isfiidaajin wa dumaamin waxay iska ilaalin isfiidaajkaasi waxaa markaa macdanta rusaasta laga samaynayay ay wejiga marsanayeen, wa dumaamin iyo kaa kale markaa casaanka ahaa ee ay maaratay dhabannada marsanayeen, wixii ay wejiga marinayeen ee ay isku qurxinayeen ee isku caddaynayeen iyagana way markaa iska ilaalinayo marsan mayso. Wa khidaabin maa dahara waxaa kaloo ka tegi inay markaa xinayso ama ay markaa mariso jidhkeeda inta muuqata inay markaa khidaabkii mariso binaxwi xinaayin oo xinno iyo wixii lamidka ahaa ay mariso iyo iyadana iska ilaalin. Waxalla waxaa bannaan tajmiilu firaashin gogosheeda inay ay qurxiso, wa athaatin alaabta guriga inay markaa qurxiso guriga sharaxdo loo diidi maayo. Wa tandiifun waxaa kaloo markaa xalaal u noqonaya inay markaa isnadiifiso, mayrashadii iyo inay markaa isnadiifiso isdaahiriso, dee iyadu xalaal wey oo loo diidi maayo. Saabuuntii xataa way iskaga maydhanaysaa, laakiin saabuun cadar leh ayuunbay iska ilaalinaysaa. Walow tarakat hadday qofkii dumar ahayd ka tagto ixdaadan inay markaa ixdaadkii la timaado ay markaa isbasaasayso, aw suknaa ama ay kaba tagtay inay gurigii ku nagaato, ilan gurigi baa laga doonaya inay intaa ciddada ku jirto ay ku sugnaato, ku sugnaanshihii guriga ayay ka tagtay, inqadat ciddatuha ciddadeedii markaa taa u xanibnaan maysee, dee ciddadu mar haddii maalmihii ay socdaan ciddadii way soconaysaa, ciddadii way soconaysaa oo la hakin maayo la odhan maayo maanta maad markaa waxa weeyaan cadar baad ismarisay ama waad isqurxisaye maanta kuuma tirsana oo waa laga jarayaa xisaabta la odhan maayo, ee ciddadeedii sidaa waa iskaga dhammaanaysa. Walow tarakad hadday ka tagto ixdaadan isbasaasayntii aw suknaa ama deganaanshihii guriga ay deganaanaysay hadday ka tagto oo muddadiina ay markaa dee sidaa ku socoto, inqadat ciddatuhaa ciddadeedu maalmahaa soconaya ayuunbay ku dhammaani. Walahaa waxaa qofkii dumar ahayd u bannaan ixdaadun isbasaasayn calaa hayri zawjin ay isu basaasayso cid aan ninkeedii ahaynoo geeriyootay 3 ayaamin 3 maalmood fa aqala iyo wixii ka yar. Haddii ay markaa aynu nidhi ixdaadkii markii ninkeedu dhinto waa waajib, haddii aabbaheed dhinto ama walaalkeed dhinto ama qof kaloo ay jeclayd uu dhinto, ixdaadkii isbasaasayntii noocaa ahayd maxaa xukunkeedu noqonaya? Wuxuu yidhi sheekhu waxay bannaanaanaysaa wixii aan zawj ahayn Marka waajib ma jiro, waa bannaanaan iyo markaa waxa weye jawaaz waxaa xalaal uu noqon markaa ixdaadkii haddii cidda dhimatay aanay zawj ahayn 3 maalmood inay markaa iyadoo markaa dee murugo daraaddeed isaga daynaysa markaa quruxdii 3 maalmood way u bannaantay, laakiin wixii ka badan xaaraan buu ka noqonaya. Walahaa gabadhii waxaa u bannaan ixdaadun calaa hayri zawjin, inay markaa isbasaasayso iyadoo nin wax aan ahayn uu ka dhintay 3 ayaamin 3 maalmood baa u bannaan, fa aqala iyo wixii ka yar, laakiin wixii ka badani ma bannaana. Faslun tajibu sukna, waxa waajibi sukna ayaa waajibi deganaanshihii limuctadati furqatin, waxay u waajibi tii ka ciddo tirsanaysay kala tag, taasoo tajibu nafaqatuhaa nafaqadeedu ay waajibto low lam tufaaraq haddaan laga tegi lahayn. Fii maskanin waxay markaa ay deganaani guri kaanat bihi ay ku sugnayd cinda alfurqati markii la kala tegey. Halkan wuxuu ka warramayaa dumarkii la kala tegey teebaa deganaansho xaq u leh, teebaan se xaq u lahayn deganaanshihii. Inta ay ciddo tirsanayso tee ninkii xaq ugu leh in markaa guri la dejiyo, teense xaq ugu lahayn. Nafaqadu iyadu way noo iman doonta. Wuxuu yidhi tajibu suknaa, deganaanshihiibaa u waajibaya limuctadati furqatin, tii markaa ka ciddo tirsanaysay kala tag, taasoo tajibu nafaqatuha nafaqadeedu ay waajibaysay low lam tufaaraq haddaan la kala tegin. Qof kasta oo dumara oo xaq u lahayd biil iyo nafaqo kala tegga hortii, kala taggu markuu yimaadana gurigii way leedahay intay ciddada ku jirto. Marka maxaa meeshaas soo galay? Dee ama talaaq ha lagu kala tago, ama fasakhaad ha lagu kala tago, ama geeri ha lagu kala tago, waxaa la eegi uun intii aan la kala tegin gabadhani nafaqa ma lahayn, mise dee amardiid iyo waxbay samaysayoo nafaqaba xaq umay lahayn, ama way yaraydba oo gabadh markaa istimtaac iyo dee ninkii uu wax ka dayi karaba may ahaynoo markaa nafaqa may lahayn. Wayno iman doonaan nafaqadu maxay ku waajibtaa iyo goormay waajibta. Haddaba haddii gabadhani intii aan laga tegin ay mid mutaysatay oo xaq ula biil iyo nafaqa ay ahayd, markii ninkeedii ay kala tagaan ama ha ka dhibto, ama ha la fasakha guurkii, ama ha furo, gurigii way leedahay. Intaay ciddada ku jirto guriga lagama saari karo. Oo waxaa ku tacalluqaya hadalkii Ilaahay u lahaa walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ama laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, guryahooda yaan laga saarin ama ha ka saarina, iyaguna yaanay bixin. Marka gurigii in laga saaraa waa xaaraan. Inay iyadu iska baxdo ay tidhahda naag la furay fadhi uma yaallana, iyaduna waa xaaraan. Markaa bixi mayse gurigaa iyay joogaysaa. Haddii markaa iyadiyo ninkii oo keliya un ay yihiin, ninkaa ka baxaya sidaynu arki doono, laakiin iyadu ma baxayso. Tajibu waxaa waajibi suknaa deganaansho, gurigii la deganaado, limuctadatin, gabadhii markaa muctadada ahayd bay u waajibi, limuctadati furqatin, kala tag gabadhii markaa ka ciddo tirsanaysay, gabadhaasoo muctadadaasoo tajibu nafaqatuha biilkeedu waajibayey low lam tufaaraq haddaan laga tegi lahayn, biil lahaan lahayn. Halkay ku ciddo tirsan marka oo guriga la dejinaya waa halkii? Fii maskanin, guri bay ku ciddo tirsan oo markaa ay deganaani, kaanat bihi ay ku sugnayd cinda alfurqati markii la kala tegayey, halkii ay deganayd ee ninkeedu uu dejiyey intii aan la kala tegin kii laftiisay ku ciddo tirsan. Walow min naxwi shacarin, hadduu doono gurigaasi buulba ha noqdo ka samaysan ama caws ama markaa dee timo iyo markaa suuf iyo dhogor ka samaysanba hadduu doono ha noqdee, oo guri dhisanba yaanu hadduu doono noqonini, kaa ay deganayd inay ku ciddo tirsata ayaa waajib. Walaa tukhraju lama bixiyo, walaa takhruju mana baxdo. Nusakda qaar bay ayay tadambe ka dhacday oo mar qura ay qoranta.
Labadu waa in ay wada qornaadaan. Walaa tukhraju lama saaro, walaa takhruju mana baxdo ilaa licudrin, cudurdaar iyadoo uu jiro mooyaane. Yacni in la saaraa ma bannaano uu yidhahdo da iga tag guriga ii dhaaf. In iyadu ay iska baxdo xamaanta urursato iska carartaana iyaduna ma bannaana ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooyaane. Ka shiraa'i gayri man lahaa nafaqatun naxwa tacaamin. Ka shiraa'i gayri man, sida mid soo iibsiga ay soo iibsanayso hayri man lahaa nafaqatun, tii aan nafaqa lahayn, naxwa tacaamin ay soo iibsanayso cunto oo kale, nahaaran maalinnimadii. Dumarkii markii la kala tago qaarna biil bay yeelanayaan sida inoo iman doona, qaarna biil ma yeelanayaan. Kuwii markaa aan biilka lahayn qaarkood dee deganaanshihii way yeelanayaan oo haddaan la kala tegi lahayn nafaqo way lahaayeen, ee kala tagana ayaga nafaqadii ka jaray. Haddaba tan noocaasi xaggay nafaqo u doonanaysa? Nafaqana male baa layihi, gurina way leedahay oo gurigiina way ku nagaanaysaa, way joogaysaa. Haddaba de inay soo xoogsatay noqonaysa, ay nafaqo raadsato iyo biil. Marka inay maalinnimadii baxdo si ay cunto u soo iibsato ama ay dee wax u soo qaadato, raashin u soo hesho, way u bixi karaysaa. Tii aan nafaqo lahayn way u bixi karaysaa maalinnimadii si ay markaa cunto iyo wax lamida u soo iibsato. Waa cudurdaarkii. Ilaa licudrin, cudurdaaryaduu jiro mooyaane, ka shiraa'i, sida soo iibsiga hayri man lahaa nafaqatun, tii aan nafaqa lahayn ay soo iibsanaysa naxwa tacaamin, cunto oo kale, nahaaran maalinimo ay soo iibsanayso. Marka maalintii way soo adeeganaysa. Wa ghaslihaa, wa ka ghaslihaa, iyo sida soohiddii ay soo haysay dunta iyo wa naxwihi wixii lamidka ah cinda jaaratihaa, dumarka jaarkeeda ah ay markaa la soo haysay leylan habeennimadii. In baatat waa haddii ay ku baryayso oo ay u hoyanayso bibeytiha gurigeeda. Waxaa loo ogol yahay tii aan nafaqa lahayn oo kale maalan inay dee soo adeegato, ama tii nafaqa lahayn dee waa loo soo adeegaya, waa loo soo adeegaya, iyadu gurigii ka bixi mayso. Tii nafaqa lahayd iyo tii aan nafaqa lahaynba waxaa loo ogol yahay wa ghasli ay ghasli muctadati markaa odhano, muctadadii inay markaa dumarkii jaarkeeda ahaa intay u tagto ay de iskalena sheekaysato, wixii dumarku ay shaqo iyo camal ka dhiganayeenna ay markaa iskaga maararowdo oo ay markaa ila la odhan maayo un halkaa fadhiye. Markaa ghasligani waa soohidda dunta. Kole inagu shaqo aynu naqaano maaha, allahuma illa waxay ugu soo dhawaada xadhkii ay dumarku soo jireen oo kale, laakiin de xadhigii duntu way kala duwan yihiin, qaabka loo sameyn kala duwan yahay. Cudbigii marka la samaynayo dunta laga dhigayo ayaa ghasli la yidhaahdaa. Xadhigga marka la soo hayo isaga ghasli la odhan maayo, fatli baa la odhanaya. Xadhkii la soo hayay fatli baa la yidhahdaa, laakiin ghasligani waa marka dunta lafteeda dee la soo haye la samaynayo ee cudbidii dun loo bedelayo. Marka waxa shaqooyinkaa dumarkaa qaban jiray intay guriga joogaan bay iskaga maararoobayaan, hadhowna inay iibiso lacagba ka hesho ayaa dhici karta. Marka dumarkii jaarkeeda ahaa inay isaga yar baxdo oo ay la soo yar sheekaysato ama ay maaragtay duntaa iyo waxyaalahaasi la soo soohdo waa loo ogol yahay. Laakiin habeennimadii waa inay soo hoyato oo ay markaa gurigii u soo hoyato. Sheekadaasi markaa xataa habeenkii oo kale way isu yar wareegi karaan iyagoo markaa waxoogaa yar sheekaysanaya, laakiin waa in haddana soo hoyato habeenkii halkay baryaysaa uu gurigeedii noqdo. Ilaa licudrin, cudurdaarinuu jiro mooyaane, ka shiraa'i hayri man lahaa nafaqatu, sida soo iibsiga ay soo iibsanayso tii aan nafaqa lahayn naxwa tacaamin, cunto oo kale ay soo iibsanayso nahaaran maalinimo. Wa ghaslihaa, wa ka ghaslihaa, sida soohiddii ay soo haysay dunta, wa naxwihi iyo wixii lamidka ahaa cinda jaaratiha, dumarkii markaa gabadhii jaarka la ahayd ay markaa la soo hayso ama la soo sheekaysanayso leylan habeennimo. In baatat bibeytiha, haddii ay markaa gurigeeda ay ku barido. Wa ka khawfin, sida iyadiioo baqatabaa cudurdaarkii ka mida, gurigiiba ka baqatay. Meel markaa wuxuu ku yaallaa maalan dee tuugtii waxaasi ku badan tahay, nafteediiba u baqatay, Maalkeediiba u baqatay, ila ninkiina waa laga saaray. Hadduu ninkoo keliya maala meesha kula noolaa, ninkii guriga ka bax baa la odhan intay gabadhu ku ciddo tirsanayso. Marka haddii ay meeshii ay baqato, dee iyadana markaa gurigii way ka bixi karaysa, ama guriga laftiisiiba inuu ku dumo ay ka baqaysa, waa iskaga bixi. Wa shiddati ta'adiihaa, iyo sida iyadiioo aad ugu dhibaatoota bijiiraanin dadkii jaarka la ahaa, aw cagsi, ama kaa cagsigiisoo iyaguba ay ku dhibaatoodaan oo ay markaa isku xumaadaan. Hadday jaarkii isku xumaadaan oo dhibaata kala gaadhayso, waa laga saari gurigii. Walow intaqalat, hadday guurto, libeladin magaalo kaleba u guurto, aw maskan ama guri kale u guurto, biidnin iyadoo markaa ninkeedii uu idmay intaanay kala tegin, iyuu magaaladaba ka raro magaalo kale u raray, ama guriguu ka raro guri kale ayuu markaa u guur ku yidhi, markaasay guurtay. Fa wajabad ciddatu, markii ay gurigii kala tagtay ama ay guri dhulkii beledkii kale magaaladii kala tagtay iyuu furayba oo ciddadii ay waajibtay, walow qabla wusuulihaa buu yidhi. Hadday doonto ciddadu haba waajibtay intaanay gaadhinba gurigii kale ama magaaladii kale, laakiin ay dhexda ku sii jirtay, ictadad fiihi, halkaa loo raray ayuunbay ku ciddo tirsan. Gurigiiba ka guur baa la yidhi oo kaa u guur, way dhaqaajisay oo kan way ka baxday, kii kale ama ha gaadha ama yaanay gaadhini, haddii markaa kala tagi waajibo ama ninkiiba dhinto ama uu furabo cidda ay waajibto, kaa u guur la yidhi ee ay u baxday ayay ku ciddo tirsan. Iyadoo safarkii ku sii jirta iyaaba ninkii geeriyooday, way tegi markaa beledkaa u rarayayoo kaa kale ayay markaa ku ciddo tirsana, kii hore ku noqon mayso. Maxaa yeelay dee halka ninku amarka uu ku bixiyey inay ku nagaato ay joogto waa halkaa kale. Walow intaqala hadday guurto buu yidhi libeladin magaalo kale u guurto, aw maskanin ama ay guri kale u guurto magaalada dhexdeediiba, biidnin iyadoo markaa ninku uu rarayo isagu markaa u fasaxay, fa wajabad ciddatun cidda ay waajibto markii ay kii hore ka soo baxday, walow qabla wusuuliha iyadoo hadday doonto kii kale gaadhinba, ictadad fiihi, kaa cusub iyay ku ciddo tirsanaysaa. Aw bilaa idnin, ay wain intaqalad hadday guurto ay magaaladii ka guurto ama gurigii ka guurto bilaa idnin iyadoon loo fasixin bay iska guurtay iyadu. Kolkay iska guurtay bay ciddadiina waajibtay oo ama ninkii baaba furay ama ka dhintay, fa fil awali gurigeedii hore ku noqonaysa, waayo ka dambe idan la'aan bay ku joogtay, kii hore iyay ku noqonaysaayoo ay markaa ku ciddo tirsan. Kamaa low adina, sida isagiioo fasaxay, fa wajaba deetana ay waajibto qabla khuruujiha intaanay bixin. Gurigan iskaga guuro kaa u guur buu yidhi, intaanay guurin buu dhintay, yani gurigiiba ka bixin, halkaagaa ku dhammaysaa la odhanaya. Kamaa low adina waaba sida isagoo u fasaxay inay gurigan ka guurto, deetana fa wajabad ciddadii ay waajibtay qabla khuruujiha intaanay gurigii ka bixin, kaawbay ku ciddo tirsan. Aw saafarad, ama ay safartayba biidnin, aw saafarad ay walow saafarad, haddii ay haddaba safarto biidnin iyadoo ninkeedu uu idmay oo idankiisa ay ku baxday, fa wajaba deetana ay waajibto ciddadii fii ariiqin iyadoo waddadii ku jirta, fa cawduhaa awlaa, inay soo laabato oo ay ku soo noqoto magaaladii oy gurigeedii ku soo noqoto iyo u wanaagsan, laakiin kuma waajib aha. Kol hadday magaaladii ka baxdo idanna ay ku baxdo, warkiibaa soo gaadho ninkii wuu ku furay ama wuu dhintayba yaa soo gaadhay, gurigii inay ku soo noqotaa ku waajibi mayso kol hadday magaalada ka baxdo. Haddaanay magaalada ka bixin way soo noqon oo dee safarkii may gudagelin, laakiin hadday magaaladii ka baxday inay soo noqotaa u fiican, se waajibkuma aha. Walow saafara hadday safarto biidnin idan ay ku safarto, fa wajaba deetana ay waajibtay ciddadii fii ariiqin iyadiioo waddadii ku jirta, fa cawduhaa awlaa inay soo noqotaa fiican. Wayajibu soo noqoshadu waajib baabay noqoni bacda inqidaa'i xaajatihaa, dantii ay u baxday markay dhammaato, beledkii kale ay u safartay dantii ay ka lahayd markay qabsato degdeg inay u soo noqoto ayaa ku waajibi. Aw muddati lidni, Ama muddadii loo fasaxay inay halkaa soo joogto markii ay dhammaato inay soo noqoto waajib. Meel heblaayo tago bil ku maqnow buu yidhi, way tagtay, dhexda intay kusii jirtay baa ciddadii waajibtay, way iska tegi. Bishii markay dhammaato waxaa ku waajibaya inay deg deg u soo noqoto. Haddii ay baahi iyo dan u baxdayna dantii markay gudato inay soo noqoto ayaa waajib. Oo iyadoo markaa ciddadii dhammaan haddii markaa muddadii ay ka dhammaato wey ama ay xaajadii gudato. Wayajibu waxa waajibi bacda inqidaai cawdkiibaa waajibiya soo noqoshadii bacda inqidaa'i xaajatiha danteedii markay dhammaysatay qabsato, aw muddatilidni ama muddadii loo idmay markii ay ka dhammaato inay soo noqoto ayaa waajibi. Aw iqaamati lmusaafiri, haddii markaa ay meeshii tagto wax baahiyo ay usii joogtaana ma jiro, muddana umuu qabanoo muu odhan muddadaa joog, taasi maxay joogi kartaa uun muddat iqaamati almusaafir, muddadii loo oggolaa qofka musaafirka ihi inuu markaa joogo oo yacni waxa weeyaan qasriga iyo salaad gaabinta loo oggolaa waa 4 cisho wixii ka yar, 4 cisho wax ka yar bay ahayd. 4 cisho qofkii joogayay de wuxuu ahaa muddadii markaa waxa weeyaan iqaamadee dhamaystirteen 4 cisho wixii ka badan. Marka 4 cisho haddii ay markaa ay dhammaato waa muddadii iqaamada musaafirku uu ku noqonayey waa inay soo noqoto. Muddadii musaafirku uu iqaamada ku noqonayayoo uu muqiimka ku noqonayay waa 4 cisho oo aan markaa dan uu isleey maalin walba way dhammaanaysaa aanu u joogin. Taasi markii ay markaa ka dhammaato 4 cisho ay joogto waa inay soo laabato. Waa tii aan markaa dan meesha u teginoo dantii aan sugaynin, sidoo kale aanu ninkeedu muddo u qaban, aanu odhan muddadaasaad halkaa joogaysaa, taasi 4 cisho ka badsan mayso. Ka wujuubihaa bacda wusuuliha, waxay tani markaa la mid tahay uun sida iyadoo ciddaduba ku waajibtay markii ay beledkaa kala gaadhay, markii ay beledkaa kala gaadhay tii ciddadu ay ku waajibtay iyana waa lamid uunoo markay dantii dhammaysato ama muddadii uu fasaxay ay dhammaato ama muddadii muqiimku musaafirku muqiimka ku noqonaya ay ka dhama ayay soo laabeen. Intaa in ka badan joogi mayso. Walow kharajat, hadday baxdo, fa allaqahaa, deetana uu furo, wa qaala uu yidhaahdo maa adintu fii khuruujin, iyadunbaa iska baxday anigu bixitaanka uma waan fasixin, bixitaankani bixitaan aan fasaxayba muu ahayn hadduu yidhaahdo, xalafada dambe weeyaan jawaabtii, isagaa la dhaarin oo markuu dhaartana dee markaa waxa weeyaan gabadh aan markaa bixidaasi loo fasixin bay noqonaysaa, waa inay gurigeedii ku noqoto. Aw ama wuxuu markaa yidhi adintu inay baxdo waan u fasaxaye laa linuqlatin, laakiin guurid may ahayne, bixid ay soo noqonaysay baan anigu u fasaxay, guur kumaan odhan. Iyaduna waxay tiri guur buu igu yidhi xaggaa u wareeg. Marka hore waxay isku waa laba masalo. Masalada hore waxay ku muransan yihiin bixitaankan waad ii fasaxday kumaa fasixin, yaadaa iska baxay. Marka ayaa la rumaysan, dee ninkaa la rumaysan, lianna alasla cadamu lidni, idan la'aan baa dee asla. Markan dambena bixitaankii way isla ogol yihiinbe, laakiin waxay leedahay iyadu wuu irarayo xaggan uu soo guur buu igu yidhi, marka ciddada waa in halkan ku ciddo tirsado. Isna wuxuu leeyahy way iska hadlaysaa, anigu inay gaadho uun baan u fasaxay, laakiin inay meeshaa u wareegto oy u guurto umaan fasixin. Markaana isagaa la rumaysanayaayo dee waxa weeyaan bixitaankaa ay isla waafaqeen unbaa sugan, laakiin guuriddu waa wax ka sii dheere, dee iyaduna waxay u baahan tahay markhaati. Mar haddaan markhaati haysanin isagaa warkiisa la rumaysanaya la dhaarinaya. Walow kharajad hadday baxdo fa allaqahaa uu furo wa qaala uu yidhahdo maa adintu fii khuruujin, bixitaankan midaan u fasaxayba muu ahayn, safarkani kuma sii jiri kartaa ka soo laabato. Aw adintu ama uu yidhahdo waan fasaxay laa linuqlatin, laakiin dee guurid may ahayne gaadhid unbay meel ay yar gaadhayso may ahayn, meel ay u guuraysa may ahayn, iyana ay tirahdo ma inaan u guuron u wareegu ii fasaxay, xalafa isaga ayaa dhaaranoo isagaa warkiisa la qaadan. Wa idaa kaana almaskanu, haddaba gurigan la deganaanaya gabadhii ay ku ciddo tirsanaysaa hadduu yahay lahu, hadduu isagu leeyahay, wa yaliiqu bihaa, iyadana uu munaasib u yahay oo guri markaa dee iyadoo kale u cuntamo uu yahay, tacayana Isaga ayaa caynoobayo oo lama bedeli karo. Waa in markaa yani waxa weeye ma odhan kara ninkii kan waan kaa kalaan kuu raray. Isaga ayaa markaa ay xaq u leedahay inay ku ciddo tirsato kol hadduu isagu leeyahy. Wasaxa wuu ansixi baycuhu inuu gurigaa iibiyo fii ciddati ashhurin haddii ciddadu ay bila tahay. Dumarku waa kuwii ciddadoodu kala duduwanay, kuwii bilaha ku ciddo tirsanaya laba noocoo dumarka kamid ay ahaayeen. Haddii ay qofkan dumarkii ay kuwaa kamid tahay, gurigii inuu iibiyo loo diidi maayo, waayo waa la garanaya gabadhan intay ku jirayso, maalintay ka baxaysana waa la garanaya. Qoladan markaa iibsatay dee iyagoo wixii waadix u yahay, wax waliba uu cad yahay, ayay markaa ay iibsadeen. Sidii gurigii kirada loogu jiray oo kale kiraysnaa, isagoo kiraysanoo muddo kiraysan la iibsanayaba u bannaanaa. Haddii laakiin ciddadu ay tahay gabadhii dhiigga ku ciddo tirsanaysay ama tii ilmaha umulidiisa ku ciddo tirsanaysay, markaa gurigii lama iibin karo, waayo gabadhani intay ku jiraysaan la garanayn, goormay dhali doontaa lama garanayo, goormay saddexdii dhiig dhammaan doonaana lama garanayo. Markaa kan iibsaday wax aanu garanayn wakhtiga laga bixi doono oo markaa xaq u yeelanayo inuu dego iyuu iibsaday oo asixi maayo. Marka xoogna looguma laha in gabadhii laga saaro la guriga ka bax, waanu iibinaynaa kana ku kale u soo wareeg, halkan u soo wareeg, awood looguma laho. Tacayana waata lagu soo yiri, kanaa u caynoobayoo ay xaq u yeelatay inay ku ciddo tirsato. Markaa ninkii iska sug baa la odhan dee inta ciddada dhammaysanayso, iyadana de inay run ka sheegto. Ilan qaarkood baa hadday doon waxa laga yaba inay gurigii iska sii jeclaysato, mabaan ciddo dhamaysanon ay tiraahdo, ciddadiina iyadii baa dee la dhegaysanaya, dhiiggii weli haddaa markii saddexaad mu imanon hadday tiraahdo weli haddaa ma hayo, dee iyadii baa la rumaysanaya. Markaa dee waata Ilahay u leeyahay walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina billahi walyowmi alaakhir. Uma xalaal aha inay qariyaan wixii Ilaahay riximkooda uu ku abuuray, ama dhiig ha noqdo ama ilma ha noqdee, in kuna yu'mina billahi walyowmi alaakhir, hadday Ilahay iyo qiyaamaha rumaysan yihiin uma xalaal aha inay qariyaan. Aw kaana mustacaaran, wain kaana mustacaaran, gurigu hadduu yahay mid la soo ergistay oo ninka markaa lagu yidhi iska deganow, deetana uu xaaskiisa dejiyey, kadibna uu furay. Aw muktaran, ama uu ahaaba gurigu mid kira loogu jiro ninku uu kiraystay, uu sidaa iyadana u dejiyey, wanqadad muddatuhu, oo deetana muddadii kiradu ay dhammaato, oo ninkiina uu markaa diido dee in markaa uu sii kireeyo, uu yidhahdo iga baxa kii lahaa, ama kii caariyeeyey ee marka horeba isdejiyey uu yidhahdo iga baxa, dee intaqalad marka inay guurto iyay dee markaa noqonaysa, ila ninkan waxba kama dhexeeyaanoo isaga waxba laguma leh. Ninkeeda ayay guriga ku lahay, ninkeediina gurigan ma laha, mustaciir buu ahaa, nin ergisa ahaan u degan buu ahaa, ama nin kiraystay baa, kiradiina way dhammaatay, in loo cusboonaysiiyena waa la diiday, way guuri. In imtanaca almaaliku, haddii ninkii guriga lahaa uu diiday inay sii deganaadaan, dee way guuri. Xaggee u guuraysaa? De isagii baa laga doonaya inuu guri keeno haddana ninkii yaa laga doonayaa inuu guri keeno u wareejiyo. Aw kaana mustacaaran, gurigu hadduu yahay mid la soo ergistay, aw muktaran ama la kiraystay oo wanqadad muddatuhu, muddadii ay dhammaato, intaqalad way guuri. In imtanaca almaaliku, haddii ninkii guriga lahaa inay sii deganaadaan uu diido oo kiradii inuu cusboonaysiiyo uu diido, kii mustaciirkiina iga baxa, kii muciirkiina ee guriga ay caareeyeen iga baxa uu yidhaahdo. Aw laha, wa in kaana laha, haddii gurigaba iyadu leedahay, markan la furay ee gurigaba iyadaa lahayd, waaye takhayarat, khiyaar bi ayaa la siin, oo ma gurigaagaad ku ciddo tirsanaysaayo ninkana kiradaanu kaaga qaadnaabaa loodhan, mise guri kale inuu kuu rara ayaad markaa waxa weeyaan doonaysa. Hadday tidhahdo kaygan aan ku ciddo tirsanayaa kirada ha iska bixiyo, kiibay ku ciddo tirsan, ninkana kiradaa laga qaada oo kiradii guriga ayuu bixin. Hadday tidhahdo mayane kayga anaa kiraysanayo oo ummadda Ilaahay baanu ka kiraynaya hay raro, markaana isagii baa la odhan guri keeno gabadha deji. Aw laha wain kaana albeytu laha wey wain kaana maskanu laha, haddii guriga iyadu ay leedahay takhayarat, khiyaar baa la gelin inay markaa isaga sii deganaato oo ay de ninkii kira ka qaadato ama ay saamaxdaba, iyo in markaa la raro.
Kamaa low kaana khasiisan, sida haddii gurigu uu yahay mid liita. Hadduu gurigu mid liita ahaa, ila waa kiina soo yidhi waidaa kaana almaskanu lahu wa yaliiqu bihaa buu ina soo yidhi, mid u cuntama hadduu yahay tacayan. Haddii guriga uu isaguba leeyahay laakiin uu guri liita yahay oo marka horeba ay la saayirtay, gurigii iyadoo kale la dejin lahaa aanu ahayn, maanta markii la furay dee waxay xor u tahay oo xaq u leedahay inay tidhaahdo de markii wanaaggu inaga dhexeeyey waa kula saayiree, kol haddaad maanta i furtay aniguna xuquuqdaydii oo dhammaystiran iyaan doonayaa, kani guri ii noqon maayo, ha layga raro. Hadday tidhaahdo dee khiyaar bay u leedahay oo xaq bay u leedahay. Kamaa low kaana khasiisan buu yidhi, sida haddii uu gurigu ahaan lahaaba mid markaa liita oo aan iyada munaasib u ahayn, ay xaq u leedahay inay tidhahdo ha layga raro. Wa yukhayaru, isaga ayaa door la gelin oo la dooransiin in kaana nafiisan, hadduu gurigu mid markaa qaaliya yahay oo iyada leefalkeeda iyo heerkii gurigii ay xaq u lahayd hadduu ka sarreeyo, markaana isaga ayaa la dooransiin inuu markaa u daayo, ha ku ciddo dhammaysata halkaas, iyo inuu yidhahdo de mid iyada la heero heerkeeda darajadeedaasoo kalea iyaan geynayaa, kan ha iiga baxdo, inuu yidhahdo isagana markaa waa loo ogolyahay. Walaysa lahu, ninkii uma bannaano musaakanatu inuu gabadha la deganaado. Kolkii gurigii uu dejiyo inuu la deganaado looma ogola. Kol hadday kala tegeen oo uu furay, guriga ka bax baa la leeyahay. Walaa mudaakhalatuha weliba xataa inuu xataa u soo galgalana, deganaanshaha iskaga daaye, inuu xataa u soo galgalo looma ogola. Fooddaha soo gelin weeye gurigan. Ilaa fii daarin waasicatin, in gurigu guri ballaadhan uu yahay mooyaane, maca mumayizin basiirin, oo meeshana uu gabadhani la degan yahay uu la joogo qof markaa xaddu tamyiiz gaadhay, wax kala garanaya, oo basiirin indhaqaba, maxramin lahaa oo iyada maxram u ah mutlaqan, noocu doonaba ha noqdo, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqday weeye, iyada maxram u ah, aw lahu ama isaga maxram u ahoo unthaa dhidig, aw amabase xaliilatin, markaa waxa weeyaan zawjo ama addoon isaga u xalaal ah inay markaa maceeda tahay mooyaane, aw daarin bihaa naxwu xujrati, ama inay markaa meeshu tahay mooyaane guri bihaa naxwu xujratin, maqsin gaara iyo wax lamida leh, oo wanfarada kullun midba uu la gaar noqdo biwaaxidatin guri yani qol, bimaraafiqihaa waxyaalihii ay markaa u baahnayd ma hays markaa waxa weeye wadata, ka matbakhin sida matbakhi iyo mustaraaxin fadhigii iyo mamarin meeshii la marayey, wa uqliqa weliba la xidho baabun baynahum albaabka udhexeeyana. Ninkii markii uu gurigii qofkii dumar ahaa ay ku ciddo tirsanayso, ciddadii ugu waajibto, isagii waxaa la odhanaya gurigan ma degaysid mana soo gelaysid intay ciddada ku jirto, ciddadaasi ay dhammaanayso iyadaa deganaanaysa, adigu soona degi maysid soona geli maysid. Waxaad soo geli kartaa ama aad la degi kartaa haddii gurigu uu ballaadhan yahay, gabadhanna cid markaa maxram u noqon karaysa ay la joogto, oo khalwadii iyo inaad isla gooni noqotaa ay meesha markaa ka baxayso. Marka maxram yaa noqon kara? Dee qof mumayisoo wax kala garanaya oo fahmaya wixii damaca. Qofkaas weliba waa inuu indhaqabo, uu arkayo ninkii halka uu maraya iyo sida ay wax yihiin. Kii indhaha la'aa waxaa la yidhi hadduu isaguna aad u maskax badan yahay, uu aad qof soo jeedan yahay oo aad wax uga warhayn karaya, isaga laftiisana waa lagu kaaftoomi karaa baal. Qofkaasi markaa waa inuu iyada maxram u yahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee. Markaa maxram u yahay waxaa loogala jeedaa yani qof dumara hadday tahay, hadday qof dumara tahay guud ahaanba waa la ogolyahy. Qof dumara oo xadutamiis gaadhay oo indhaqabta oo wax fahmaysa haddii ay tahay, ama isaga maxram ha u noqoto ama iyada maxram ha u noqoto ama ajnabiba ha noqoto, gabadh labaad hadday meeshaa joogto ninkii markaa wuu iska soo gelgeli karaa gurigii, iyadina waa iska asturaysa hadday ay ka xijaaban tahay, gurigana uu ballaaran yahayo meel ay ku kala asturnaadaan ay jirto. Waxaa kale oo la ogol yahay haddii isaga Cid markaa xaas kale uu leeyahay, gabadh kale uu qabo ama addoon oo markaa xalaal u ah ay guriga la joogto oo iyaduna dee xadu tamyiis kaa gaadhayoo indhaqabto oo maarata wax ka warhayn karaysa, haddii ay jirtana iyadana waa la mid oo gurigana guri ballaadhan yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay haddii aanay cidiba la joogine, laakiin gurigu uu leeyahay qolal gaara oo madbikiisa, qol walba madbikiisa iyo suuligiisa iyo fadhigiisii iyo wadadiisii iyo wixiisu albaabkiisa wixiisu ay u gaar yihiin oon ka kale la soo dhex maray. Haddii ay taasi jirto, albaabkii u dhaxeeyey qolkiisan isagu uu degan yahay qolkeeda iyo qaybteeda, qaybtay degantahay qaybtiisa albaabka u dhaxeeyaana uu yahay mid qufulan, hadday saasi jirto iyadana markaa da inu isaguna qaybtiisan dego iyaduna ay qaybteedaa deganaato la diidi maayo xaaladaana. Markaa shuruudahaa adag baa ku xidhan. Walaysa lahu ninkii uma fura musaakanatuha gurigii inuu la dego, walaa mudaakhalatuha iyo inuu usoo galgalo toona, ilaa fii daarin waasicatin in gurigu ballaaran yahay mooyaane, maca mumayizin qof markaa mumayizina uu joogo, basiirin oo markaa indhaqaba, maxramin lahaa oo iyada u maxrama, mutlaqan kala qaad la'aan, yacni lab iyo dhidig wuxuu doona ha noqdee, aw lahu ama isaga u maxramaho unhaa dhidig. Maxaa la diidayaa marka? Isagiiyo walaalkii guriga inay wada degaan iyo gabadhii la furay lama ogola. Waayo waxay yidhaahdeen lagama aamin aha oo ninku ninka aada ugama xishooda baa, laakiin dee gabadhu gabadha waa ka xishootaa baa la yidhi, oo markaa inay meeshaa xumaani dhacdo laga biqi maayo haddii laba dumar ay joogaan, laakiin haddii laba nin iyo qof dumaroo keliya ay yihiin raggu aada uma kala xishoodaan bay yidhahdeenoo markaa haddii isaga xaggiisa cid ka socota ay tahay waa in qof dhidig tahay baa. Aw lahu ama isaga u maxramaho unhaa dhidig, aw xaliilatin aw maca xaliilatin ama gabadh isaga u xalaalihi inay meeshii joogto oo zawjadiisii ama addoontiisii, aw daarin wa ilaa fii daarin iyo in markaa guri ay tahay un mooyaane bihaa naxwu xujratin ay ku sugan tahay oo leh maqsin iyo wax lamid ah oo wanfarada kul, yani maqsin gaara wey, oo wanfarada kullun midba uu la gaar noqdo biwaaxidatin hal qol bimaraafiqihaa oo wixii ay u baahnayd wadata. Waxay u baahan tahay waa maxay? Ka matbakhin sida matbakii meeshii wax lagu karsanayey, wa mustaraaxin meeshii lagu yarnasanayey la fadhiisanayay fadhigii weeyi, wa mamarin meeshii loo soo marayay iyo albaabkiisa. Wa uqliqa la qufulo baabun baynahumaa albaabka labadooda udhaxeeyana la qufulo. Haddii intaa la ysla helo dee isaguna qaybtiisa wuu degi, iyaduna qaybteeda way degi. Istibraagaana malaha inaynu raacinay ku fiicnayd, laakiin waktigii baa naga gaadhay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.